Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Subax wanaagsan, inta subax u tahay, inta galab u tahayna galab wanaagsan, inta habeen u tahayna habeen wanaagsan. Walaalayaal, waxaa raba inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday wadanka Germany. Wiil Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu dilay laba wiilal oo kale oo Soomaaliyeed kadib markii ay ku cunsuriyeeyeen gabadhuu qabay ama xaaskiisa. Arrintan ayaa la sheegay gabadha ee qabiilka ay kasoo jeedo ayaa kasoo horjeedo inuu wiilkan arooso ama ay isla socdaan. Arrimahaasi waxaa la sheegay arrimo muddo dheer soo socday, hase ahaatee ugu dambeyn waxay gaartay gacanka hadal. Waxaa la sheegay wiilasha inay soo weerareen wiilkan, kadib asagana iska difaacay oo mindi ku weeraray laba wiilal oo wax gaarsiiyey. Sida la ii sheegay, hal wiil dhaawac culus ayaa gaaray, hal wiilna dhaawac fudud. Labadaba hosbitaal ayaa la dhigay. Kadib wiilkiina meeshii ay dhacdadu ka dhacday wuu ka tagay, wuxuu isu dhiibay ayaa la yiri booliiska wadanka Germany. Waxaa la sheegay wiilka in xabsi la dhigay oo hal habeen xabsi seexday, kadibna la sii daayay kadib markii kiiskiisa la ogaaday, maadaama wiilkan hadda kahor dacwooyin fara badan ka gudbiyey dhalinyaradaasi ama dadka qabiilka ay kasoo jeedo gabadha xaaskiisa. Sida la sheegay, hadda kahor dhowr jeer ayay soo weerareen, hanjabaad ayay hawada usoo marinayeen. Waxyaalahaasi muuqaal iyo qoraal iyo wax walba ayuu booliis u gudbiyey, booliiska ayaa ka hayay. Weerarku markuu dhacay oo xabsi la dhigay oo faylkiisa la baarina, waxaa la helay in dhibaatooyin fara badan lagu hayo oo dacwada u taalo. Faylkiisa hore ayaa la arkay. Kadib waxaa la sheegay wiilka waa la sii daayay, inkasta oo haddana uu yahay maxkamad suge. Waxaa la sheegay arrintaasi in maxkamad la horkeeni doono, raggii dhaawaca iyo asagaba maxkamad hor imaan doonaan. Waxay joogaan wadanka ee sharciga sareeyo ama sharcigu ka shaqeeyo. Labadii dhaawacana maxkamad waa la keeni doonaa haddii ay nool yihiin, ay nafta kusii jirto. Waxaa lagu kala baxi doonaa maxkamadda ama cadaalad ayaa kala reebi doonto raggaasi hadduu Ilaah yiraahdo. Arrintaasi ayaa dalka Jarmali ka dhacday walaalayaal. Waa wax aada iyo aada laga xumaado xilligan aan joogno, qabyaalad la isku dagaalo. Qabiilkayga ayaa qabiilkaaga ka fiican, gabadha ila dhalatay ma aroosi kartid, qabiilkaas ayaad kasoo jeedaa. Arrimahaasi inaan isku qaqabsano waa wax aada iyo aada laga xumaado oo laga lalaboodo, gaar ahaan dadka qurbaha jooga oo la isleeyahay maanta waa dad waxbartay ama wadamada horumar gaar ayay joogaan, indhaha u kala furmay. Dadka laleeyahay inay ku dhaqaaqaan ficilo noocani waa waxa lala yaabo runtii. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, bal waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal kooban wiilkani xilliga ay dhibaatadu dhacday muuqaal uu iska soo duubay. Muuqaalkaasi uu sheegay muuqaalka ugu dambeeyay uu la wadaagi doono taageerayaashiisa ama dadka ku xiran kadib intuu booliis isu dhiibin. Daawasho wacan.
Weligaa waxaa tahay kufaan maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen nolosha igu ciilaan dhiiggan mujedin xabsigaan isku diyaariyo muuqaalkeeda ku macsaamin lahaa. Weligaa waxaa tahay kufaan.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdegaa laha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo. Nabaradaas uu ka kici doonaa insha Allah, laakiin waa la isaga iman doonaa wax walba. Ilaahay ba og iyo annagu ogna.
Aniga farintayda way kooban tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, been ayaan iska dhaadhicinay, cidna cid kama weyno, qabiil qabiil ka sarreeyo ma jiro. Aada iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan adinkan aragtidiina ka dhiibta dad noocaasi ama naceeb iyo uqdad iyo xiqdi calooshooda ka buuxdo waxaad kula talin lahayd insha Allahu tacaala qeybta kaamanti noogu dhaafa. Sidoo kale walaalaha la dhibaateeyey ama la heeb sooco ama la ciilay wax aad kula talin lahayd, fadlan qeybta aragtida shacabka noogu dhaafa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa walaalkiin Qayso idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.